Horta wax kasta in lagu wada hadlaa ma qurux badna. Maanta Nebi Maxamed baa hili nooga baahan, calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo horena inoogu hiliyay, maalinta yooma qiyaamana inoo hilin doona, oo keena xitaa cadaabta gala ee maalin maalin ku saliyey kasoo saari doona. In aynu maanta laynagu korcaayo inagoo intaasoo milyana reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo Nebi Maxamed baa hili inooga baahan. Hadal iyo dhammaan hadal un la wadi maayo. Calankeena tawxiid baa ku qoran. Ummadda Islaam baynu u sheegnay inaynu nahay, aynu caddaynaynu Islaam nahay, Islaam sax aynu nahay, aynu caddayno. Haddii kalena aynu daawana dee iyadoo nebigii ashaadiyo diintiiba laynagu kor caayayo. Ma fahanteen? Maanta ha la igu sheergareeyo wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland. Ogolaan ma inay nebigana lagu dulcaayo. Haddii aydan idinku wax qabanayna, annagaa wax ka qaban doona. Horta wax kasta in lagu wada hadlaa ma qurux badna. Maanta Nebi Maxamed baa hili nooga baahan, calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo horena inoogu hiliyay, maalinta yooma qiyaamana inoo hilin doona, oo keena xitaa cadaabta gala ee maalin maalin ku saliyey kasoo saari doona. In aynu maanta laynagu korcaayo inagoo intaasoo milyana reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo Nebi Maxamed baa hili inooga baahan. Hadal iyo dhammaan hadal un la wadi maayo. Calankeena tawxiid baa ku qoran. Ummadda Islaam baynu u sheegnay inaynu nahay, aynu caddaynaynu Islaam nahay, Islaam sax aynu nahay, aynu caddayno. Haddii kalena aynu daawana dee iyadoo nebigii ashaadiyo diintiiba laynagu kor caayayo. Ma fahanteen? Maanta ha la igu sheergareeyo wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland. Ogolaan ma inay nebigana lagu dulcaayo. Haddii aydan idinku wax qabanayna, annagaa wax ka qaban doona. Ummadda Soomaaliyeed iyo Nebi Maxamed baa hili inooga baahan. Hadal iyo dhammaan hadal un la wadi maayo. Calankeena tawxiid baa ku qoran. Ummadda Islaam baynu.